Gogol nabadeed ayaa magaalada Laascaanood loogu fidiyey beelo walaala ah oo ardaawadaga oo wadadega koonfurta gobolka Sool oo dhowaan diriiray halkaasi ay ku dhex madhay. Waxaana lagu wadaa in nabad iyo baaq halkaasi laga jeediyo, waxaana garwadanaya nabadan duubabka dhaqanka ee gobolkaasi. Khadar Rigaax oo Laascaanood jooga ayaa ka warramaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si rasmi uga furmay kala fadhigii koowaad ee nabadeynta beelaha walaalaha ah oo ay ku dhan yihiin cuqaasha iyo waxgaradka labada ardaa ee shaqaaqada dagaal ku dhex martay koonfurta bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaamada Dhuma iyo Dabataag. Waxaana furay kulanka nabadeynta ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo weliba taliya ku-xigeenka booliska Somaliland Fooxle iyo weliba gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Mas-uul idinku kama tiidin. Amarka aanu bixinay waxaa weeye gaarigii tignika ee lagu arkay aaggaa in la gubo. Marka hore ha la qabto, haddii la qaban waayana waa la gubaya. Wixii ku dhintana waa magla-aan. Odayaashii baa tihiin, hadda kuma aanaan talin karin inaad wada hadashaan sida meheradaha la gubayo. Dee waxaan u malaynaya waxay isleeyihiin qolada kale soo noqon mayso, waa abab yaryara, waa la dhisanayaa, qolana ka tegi mayso, labada qolana ka kala tegi mayso, khasab baanu ku wada dejinayna. Ciidanku waxa amar ku haystaan waxa weeye qolo waliba inay guryaheeda ku noqoto, idinkuna inaad odayaashiina inaad dadka ku celisaan magaalooyinka. Waxaan idin faraynaa odayaasheedii baa tihiin iyo dadka kale dee dhexdhexaadka ah, waxa weeye dagaalkaasi inuu kaa inoogu dambeeyo.
Saakaa isugu kiin horeysa, annakuna saaka isugumaanaan kiin yeedhin inaa halkan ku wada hadashaan. Halkan waxaan anaku idinka jeedinaynaana waa go'aamo. Cidda go'aamadaa idinku garnaqaysana halkan waan idinka jeedinayna. Labadiina qolena wuxuunaanu uga baahannahay waayeelkooda ee odayaashooda fadhiya inuu oday qolo walba oday u tiraabo oo uu yidhaahdo xabad joojintii culimada iyo ay noola yimaadeen iyo xukuumadda diyaar baanu nahay. Waa laba, nabadgelyana diyaar baanu nahay. Waa saddex, inaanu wada hadallo xakamkaa hor fadhiisanana diyaar baanu nahay. Saddexdaa intaa marka halkaa ka caddaysaan, waxaa halkan dabadeedna aydin hor fadhiisanaysaan oo isu kiin keenaya oo wakti idiin qabanaya oo sifaha u wada hadlaysaan idiin sheegaya guddiga culimada shareecada degaankan ka tirsan oo cid loo xil saaray in ay maxaanku dhahdaayey soo xadido tirada culimada gartaa naqaysa.
Ujeedo go'aan fulin xukuumadeed. Guddida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo xil saaray xallinta khilaafaadka iyo shaqaaqada dhex martay labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Baarasame.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii labada ardaa ee loo sameeyey kulanka nabadeynta ee dagaalku ku dhex maray bariga koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaamada Dhuma iyo Dabataag.
Madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday codkale tahayba, waanu qaadanay, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna qaadan jirnay, waana u dhaarannay. Saddex jeer baan ugu dhaartay berigii Puntland haysatay gobolkan, wafdidii hogaaminayay Cadde oo kuwa soo baxay labadan beelood hawshoodii.
Nahay dadka gobolka degana ceeb inagu ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceebtaada kun og yahay ka koowaad looma sheego.
Aakhiran iyo owsadan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inoo ahaysiiyey oo inoo idmay oo inoo fasaxay inaynu isugu nimaadno shirkan walaalaheen dhiilada dhexdooda martay ah ee laga soo gurmaday dowladda Somaliland iyo madaxdeedii xulka ahayd ee lasoo xulay.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigaax, wararka TV-ga RTN, magaalada Laascaanood xarunta.